Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa ee dembi baaris ah. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haddii aad intaa samayseen, waxaa soo diyaarsataan shaaxiina, agtiina soo dhigta, koobabkiina iskaga shubta. Markay qisadu macaanaataba qac kaga siiya. Aawe hablihii qisooyin ku shaqayn jiray? Ka agdhowaada shaqadiina. Gooraa xataa shaqada dhammaysay ma xasuusanaysid sida ay kugu soconayso qisadan xaladda leh. Mise maanta gadaalba u laabanaa oo qisooyinka yaraanteenna looga sheekayn jiray, sida dhagdheer iyo qor ismariskiyo qisooyinkaasa ka sheekaynaa? Bal horta qor ismariska waxbaa kusoo xasuustee, yaraanteed wax badan ba aniga liiga soo sheekeeyey. Bal ma wax jiraa mise waa waxaan jirin? Yacni qof dhan qor intuu ismarinayo bahal noqonayo ama waraabo noqonayo, dadka cunayo, arrinkaa maxaa ka jira? Ani ahaan ilaa hadda ma aaminsanin, waxaa ka soo qaaday waxaan macquul ahayn. Idinka bal qaarkiin macquul ma tahay arrinkaasi, ma jira? Bal commentiga hoose igula soo wadaaga. Maanta waxaan rabaa inaan kala xaqiiqsado in qorismariskaasi inuu wax jira yahay iyo in dee wax sheeko iska khayaaliyo la samaystay ay tahay. Yaana war inagu daaline, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii 10aad 2020-kii, saacaddu markay ku beegneed 1da habeennimo, call deg deg ah oo emergency ah ayaa xarunta booliska soo gaaray. Shaqsi ayaana la soo hadlay. Waxa uu yidhi: "Jacaylkaygii ayaan dilay ee waa ina baryayaaye iga soo gaara." Kadibna taleefanka ayuu jaray. Boolisku way yaabeen, sababtoo ah shakhsigaasi macluumaad dheeriya ma siin. Waxay isdhaheen waxaa dhici karta shakhsigan inuu yahay shakhsi cabsan ee wakhtigeenna inaan ku lumino oo baaritaan zaa'ida aan usii gudagalno looma baahnaba. Taleefankaa soo wacay marka wax muhiimad ah ay siiyeen ma jirin. Wax yar kadib haddana booliska waa la soo wacay. Waxaa laga soo wacay qaybta emergency-ga ah ee xaalad deg deg ah markay jirto booliska lagala soo hadlo. Isla markiiba taleefanka ayay qabteen. Waxaa lagu yidhi: "Jaamacadda gabar ayaa lagu dhex dilay ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa in aad ka soo gaartaan." Wakhtigan qofka la hadlaya waa gabar. Waxay dhaheen: "See wax u dhaceen? Imaada jaamacadda uun." Taleefankiina waa la jaray. Marka boolisku waxay baaritaan ku sameeyeen lambarkii hore oo soo wacay iyo lambarka hadda soo wacay ma isku midba, sidoo kale ma isku meel bay ka soo hadlayaan, xataa haddii ay kala duwan yihiin. Markay baaritaan ku sameeyeen, waxay ogaadeen laba lambar oo kala gaar ah in ay yihiin, sidaas ay tahayna isku meel laga soo wacayo, meesha laga soo wacayana ay tahay jaamacadda. Boolisku waxay ku khasbanaadeen in ay jaamacadda ay ka howlgalaan. Isla markiiba way soo tageen, waayo markan laba taleefan baa laga soo kala wacay oo kala duwan. Markaa waxay dareemeen in lambarkii hore ee la soo hadlayey wax xaqiiqo ah oo dhab ah oo ka hadlayay, ayagoo ay si khaldan u fahmeen. Siday u soo socdeen, markii ay jaamacadda yimaadeen, gudaha jaamacadda ay u soo galeen, waxaa la yidhi qol ayaa gabar lagu dhex dilay. Yacni gabadhaasi ayadoo qolkeeda jiifka joogta ayaa lagu dhex dilay. Cidda ku dhex dishayna ma naqaano. Waayahaye, dambaarihii kiisaka mas-uulka ka ah baa wuxuu yidhi: "See ku ogaatay marka in gabadha qolkeeda lagu dhex dilay?" Waxaa la yidhi: "Gabadhani saaxiib bay leedahay, saaxiibteeda Melissa ayaa la dhahaa." Melissa marka ayadoo isla saaxiibtaa soo booqo qolkeeda ayay soo aaday. Marka gabdhahani waa gabdho jaamacad dhigta, qaybta gabadha lagu dilayna waa qaybta dumarka. Saasay tahayna qolalka gabdhuhu way isku dhow yihiin. Melissa iyo saaxiibteed labadooda qol way isku dhowaayeen, sidaa darteed wax yar oo farqi aan badnayn ah ayaa u dhexeeyey. Melissa way soo tagtay, saaxiibtaa qolka ku gargaraacaya istiri. Arrinka layaab kale ayaa ah qolkeedu maba ahaynba mid xiran, waxa uu ahaa mid riixan. Markii ay gudaha u gashay, waxay aragtay qolku in uu mugdi yahay. Malaha waxay istiri saaxiibtaa way hurudaa. Ayadoo wax yar socoto isla saaxiibtaa kici, layrkiina aanan shidin, sababtoo layrku xaggu kaga yaallo si fiican uma aysan garanayn. Sa darteed soco markay istiriba, waxay aragtay wax mugdi ah oo hoosteeda yaalla iyo cagteeda in ay shay la dhaafi la'dahay. Markaa ayay shakiday oo dareentay inay wax khaldan yihiin. Kadib waxay bilowday layrka inay daarto, waxayna aragtay saaxiibteed oo meyd ah. Islamarkaasna ayadoo argagaxsan oo qaylinaysa ayay qolkii ka soo baxday. Ardaydii gabdhaha ahaa ee qaybtaa degnaa iyo waardiyihii meesha ayaa soo orday. Qaylada gabadha ayaa lagu naxay. Waxaa lagu yidhi: "Melissa, maxaa dhacay?" Waxay tidhi: "Gabadhii saaxiibtii ahayd ee ay suu ahayd waa la dilay." Islamarkaasna waxay dhaheen: "Yaa dilay?" "Ma garanayo, qolkaan soo galay Ayadoo dhulka taalla ayaan arkay. Booliska wax bay dhaheen, arrinkan faraha inaan la galno maahan. Haddii aan gudaha sii galno oo aan albaabka dee intaan riixno kulligeen aan gabadha eegno, waxaa dhici karta inay wax khaldamaan, oo waxaa dhici karta halkaa faraheenna in laga helo. Marka si aanan anagu khalad u gelin, dembaarayaashana baaritaanka aan uga khalkhalgelin, waa inaan booliska wacnaa, ayagu ay yimaadaan, ayagu ay kiisa ka baartaan. Marka Melissa ayaa taleefankeedii waxa ay ka wacday lambarka gargaarka degdega ah ee booliska. Xaaladaas inay gabarmey tahay oo jaamacadda taalna way la wadaagtay. Markiiba booliskii markii arrinkaa loo sheegay, ayagu waxay bilaabeen gudaha qolka inay galaan. Marka ay galeen, waxay arkeenba qolka in ay dhex taallo gabar meyd ah. Gabadhaa meydka ah dhiiggeedii ayay dhex taallaa. Arrinka layaab kale ayaa ah, gabadhu sariirta ilaa dhulka ay taallo dhiiggeedu wuu daadsan yahay, taasoo caddaynaysa gabadha markii la dilayay in ay sariirta saarneed. Markii dilkaas uu dhacay kadibna sariirta ay ka soo dhacday, dhulkana ay ku soo dhacday. Gabadha marka waxaa loo isticmaalay waa rasaas nool nool, xabad baa loo isticmaalay. Dambaarihii marka wuxuu isweydiiyey, taleefankii ina soo wacayey halkan bay ahayd meesha inaga soo wacaye, taleefanka ayaa iskale. Isagoo arrinkaa ku fakaraya, wuxuu arkay gabadha la dilay taleefankeedii oo dhulka yaalla. Taleefankeedii marka ay soo qaadeen, waxay ku arkeen laba sawir oo saaran shaashadda taleefankeeda. Sawir waa ayada, sawirka kalena waa jeceylkeeda. Taasi marka wuxuu caddaynayaa shaqsiga dilka geystay inuu yahay jeceylkeeda. Sidoo kale waxay arkeen miis yar oo gabadha sariirteeda agteeda yaalla, kaasoo ay saaran yihiin maadooyinka lagu hurdoodo, yacni maadooyinka lagu seexdo, dawooyinka qofka markuu hurdo iska waayo uu cuno. Qofku markuu xoobaa muruga ku furan tahay, stress uu ku furan yahay, dee murugadu badanaa hurdada way ka adag tahay aysan. Qofku hadduu murugaysan yahay, way adag tahay inuu seexdo. Markaa wuxuu ku khasbanaanayaa inuu dawooyin uu ku seexdo uu qaato. Dembaari marka fikir ah waxaa ku dhashay, gabadhani hadday dawooyinkan qaadanaysay, malaha waxaa dhici karta ayaday jeceylkeeda khilaafaa u dhexeeyey, khilaafkaa dartii ayuuna u dilay gabadhani. Marka jaamacadda halka ay kaga sugneed wuxuu ahaa dabaqa koowaad ee jaamacadda, halka ayay degneed. Laakiin suuragalma ma ahan qaybtan ay dumarku degan yihiin in uu nin soo galo. Waardiye ayuu lahaa, raggana looma ogoleen, mamnuuc ayay ka ahayd. Keliya ragga iyo dumarku waxay kulmayeen xilliga waxbarashada la qaadanayo, xilliga yacni fasallada la gelayo. Laakiin xilliga habeenkiiya intuu wiil soo tago uu yimaado qaybta gabdhaha inuu iska galo mamnuuc ayay ahayd. Marka taas dembibaarihii waxay usii caddaysay in ay suuragal tahay dilaagan gabadha dilay in uu ka soo galay daaqadda qolkeeda. Haddii uu ilbaabka weyn ka soo geli lahaa, waardiyaha ayaa arki lahaa oo qaban lahaa, umana ogolaadin de gudaha inuu usoo gudbo, maadaama meeshani tahay qaybtii gabdhaha. Saas ay tahay, gabadhan la dilay waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Qof kastoo indhihiisu ay ku dhacaanna hore ayuu ka caashaqay. Quruxleyda ma quruxdeeda darteed buu u dilay mise masayr buu u dilay? Dimbaaruhu wuu yaabanaa. Laakiin gabadhii meydkeedii meesha ayaa laga qaaday, waxaana lagu wareejiyey dhakhtarka sharciga si uu u sheego sababta geerida iyo xilliga ay geeridu dhacday. Dhakhtarka sharciga markii loo geeyey, waxa uu sheegay saacadda gabadhan la dilay in ay ahayd 1dii habeennimo. Isla wakhtigaa waa isla wakhtigii uu soo wacayey booliska uuna lahaa jacaylkaygii ayaan dilaye iga soo gaara, shaqsigii gabadhaa jeclaa. Qofkii labaad ee soo wacay booliskana Melissa ayay ahayd. Dembaari baa ku yidhi, istaji, waan dareemi karaa inaadan arrinkan adigu ku lug lahayn, laakiin waxaan rabnaa inaana saacidid. Gabadhan nin jecel ayaa jira, soo maahan? Waxay tidhi haa, shaqsiga taleefanka aad sawirkiisa ku aragteen oo gabadhan dhinaca taagan waa shaqsiga ay isjecel yihiin. Sidoo kale gabadhaas farnaati ayaa gacanteeda ku jiray. Farnaatigaasna wuxuu ahaa farnaatiyada lamaanuhu markay isguursadaan ay isku geliyaan. Waxay tiri farnaatigaasna isaga ayaa u geliyey. Marka ayuu dembaari wuxuu ku yidhi, adiga ma kula tahay in gabadhani uu jaceylkeedii uu dilay? Waxay tiri dembaare, waxaanaan joogna hadda waa adduunyo. Qofku qofkuu jecel yahay haddii uu ka masayro waxyaalo fara badan buu samaynayaa. Weliba ragga masayrku way kaga xun yihiin dumarka. Gabadhan waxaa dhici karta wuxuun uu kaga masayray inuu arkay, sida darteed uu ku xanaaqay una dilay. Ama waxaa dhici karta waxyaalo khaldan inuu isku dayey inuu gabadhan ku sameeyo. Dambaarihii baa yidhi, waa suuragal, adiga ma doonayno inaan ku dhibno, laakiin marka aan ku soo wacno meeshaa kugu dhahno noogu imow, waa inaad noogu timaadaa. Ha naga baqin, keliya waxaan rabnaa inaad waxuu nagu saacidid, waraysi uunbaa kaa yara qaadaynaa marka aan kuu baahanno. Waayahay bay tiri, caawimaad kastoo aad iga baahan tihiin aniga waa nina caawinaya. Dambaarihii markaa wuxuu garaacay taleefankii markii kow soo garaacayay oo lahaa iga soo gaara jaceylkayga ayaan dilay. Taleefankaa markuu garaacay.
Wuxuu arkay dembaaruhu inuu dhacayo taleefonka oo keliya, laakiin aan la qabanayn. Isla markiiba waxaa u qaabilsan in taleefanada meesha ay yaaliin la ogaado ayuu la hadlay. Waxa uu ku yidhi, taleefanka lambarkiisa inii soo dirayo waa uu daaran yahay, halkuu yaallo ayaa rabaa inaad ii ogaataan. Waayahay bay dhaheen. Markiiba baaritaan baa loo gudagalay. Waxaa la yidhi taleefanku goobta aad ku sugan tahay buuba yaalaaba. Yacni dembaarihiiba ayaa oo waxaad leedihin hadda jaamacadda ayuu dhex yaallaa. Haa, jaamacadda ayuu dhex yaallaa. Dembaarihi baa marka ciidanka wuxuu ku yidhi, qolkan gabadhu ay degan tahay ruuxiisa waa inaad si adag taleefanka uga baartaan. Siday u baarayeen koobadiin yar, yacni sariirta bahal yaroo la socdo, koobadiin baa u taqaanin baa u malaynaya, bahalkaas ayaaba laga helay xaggiisa hoose isagoo ku jira. Taleefanka ayuu dembaaruhu soo saaray. Wuxuuba ogaadayba taleefankani in uu yahay taleefankii markii kow soo garaacayay markii la eegay kaar lambarka ku jira. Sidoo kale waxaa cad taleefankan inuu leeyahay jaceylka gabadhan. Dembaari markaa wuxuu yidhi, waxaa dhici karta CC kaamirooyinku in ay duubeen muuqaallo shaqsigan oo soo gelaya qaybtan ay gabdhuhu degan yihiin. Marka CC kaamirooyinka waa inaad ina geysaan oo aan baarnaa. Marka waxay bilaabeen CC kaamirooyinka in ay baaraan. Arrinka layaab kale ayaa ah, waxay caddaynayaa CC kaamirooyinku in uu shaqsi nin ah uu soo galay meesha, laakiin shaqsigaa sawirkiisa ma aysan qaban, waayo wejiga wax ayaa ugu xirnaa, cid uu yahay lama garanay. Laakiin maadaama taleefankii laga helay shaqsigii jeclaa gabadhaas, waxaa iska cad inuu isaga yahay. Marka shakhsiga ay gabadha isjeclaayeen Arda ayaa la odhanayay. Maadaama taleefankiisa la helay, waxaa la helay ciwaanka uu degan yahay. Isla markiiba dembaari wuu soo tegey, waxa uu soo aaday guriga Ardaayo. Gurigaa markuu yimi, albaabka ayuu gargaraacay. Albaabka waxaa ka furay Abu Ardaa, Ardaa aabihii baa ka furay. Dembaari baa wuxuu ku yidhi, adiga waxaan ku weydiinaynaa, wiilkaaga Ardaa guriga ma joogaa? Waxa uu yidhi, may, ma joogo. Dembaari baa wuxuu ku yidhi, Ardaa goormo ayaa adiga kuugu dambaysay? Abu Ardaa baa wuxuu yidhi, muddo toddobaad ka badan ayaaba iigu dambaysayba guriga isaga oo yimaada. Waayahay buu yidhi dembaarihii, wiilkaagu halka uu aaday maad garanaysaa? Waxa uu yidhi, wiilkaygu saaxiibo badan buu lahaa, dhallinyaro ayaa jirta israaci jireen, habeenkiina isla soo jeedi jireen. Marka aniga waxaan u qaatay wiilkayga in uu dhallinyaradaa la jiro, habeenkiina uu ayaga la soo jeedo, la joogo guryahooda. Waayo wiilkaygu aad wuxuu ugu falan yahay oo ciyaaraa ciyaarta basketboolka, kubadda gacanta laga ciyaaro. Taas ayuu saaxiibo badan oo ku leeyahay. Dembaarihii baa yidhi, waayahay, adiga nin wax fahansan baa tahay, guriga yaa kugula nool? Waxa uu yidhi, aniga iyo gabadhayda iyo Arda ayaa ku nooleyn. Ardaa hadda wuu maqan yahay. Waayahay, Ardaa hooyadiis aawe? Ardaa hooyadiis mar hore ayay dhimatay. Waxaan ku weydiinaynaa, Ardaa adiga ma ogeed gabar in ay jirto ay isjecel yihiin? Waxa uu yidhi, hadda ka hor wiilkaygoo faraxsan ayaan arkay maalin. Waxaan ku idhi, wiilyahow, maalimahan aad baad u faraxsan tahay, yacni dareenkaagu waa saa'id ee farxadda, see wax u jiraan? Waxa uu igu yidhi, aabe, aniga farxaddan aan la duulay waxa weeye, mar dhow waxaan rabaa in aan guursado gabar ayaan aad isku jecelnahay, ayaduna way jeceshahay, anigana waan jeclahay. Markuu hadalkaa igu yidhi, aniga waan farxay. Waxaan ku idhi, dhib ma leh wiilkii, wakhtigii guurka waad joogtaa, waad guursan kartaa, cid kaa hor istaagaysana ma jirto. Ee dembaare, adiga waxaa ku weydiinayaa su'aalo fara badan baa wiilkayga iga weydiisaye, wiilkayga aabbihiis baan ahay, haddii ay wax ku dhaceen ama haddii uu wax sameeyey, dee waa aniga mas'uuliyaddeeda inaan waxa ogaado, ee wiilkayga maxaa ku dhacay? Waxa uu yidhi, wax saasaa ma dhicin, ilaa hadda warbixin saxa ma hayno, laakiin markii aan soo ogaano waxaa dhacay annagaa kula soo wadaagaynaa. Laakiin adiga maadaamaad tahay qof mas'uul ah oo wax fahmi kara, haddii wiilkaaga uu yimaado ama warbixin ku saabsan ay kusoo gaarto, annagana soo garaac. Waayahay buu yidhi. Booliskii dembaarihii way soo tageen, waxay ku noqdeen xaruntii. Waxay bilaabeen inay dhakhtarka sharciga ay ku dhahaan, wax fara ah gabadhima ka heshay, dhanka faraha baaritaan ku samee in gabadhani halgantay, in ay la dagaalantay. Sidoo kale isla qaybtii gabadha lagu dilay qolkeedii, yacni jaamacadda lagu dilay, isaga ruuxiisana baaritaan baa lagu sameeyey faraha ah. Ilbaabka uun waxaa laga helay farihii dee gabadhii ilbaabka furtay, ayadu ilaa ma malaynayn in saaxiibteed la dilay, laakiin wax kale oo fara ah oo caddaynaya in uu meesha Ardaa yimi ama cid kale ay timi ma aysan jirin. Arrinkaasna dembaarayaashu way ka yaabisay, oo ninkani haddii uu jaceylkiisa dilay, sababta farahiisa loo heli waayo waa maxay? Booliska buu soo wacayba, mise intuu dilay ayuu rabay inaan la ogaan? Muu cabsanaa markuu dilayey? Su'aalo fara badan ayay boolisku isweydiinayeen. Waxaa la gartay marka nooca rasaastu adeegsaday inta sentimitir ay tahay. Rasaastu adeegsaday dherarkeedu 7 sentimitir ayay ahayd, taasoo micnaheedu yahay Booskoolad ayuu adeegsaday. Markii ay garteen hubka noociisu adeegsaday, su-aasha ay isweydiiyeen waxa weeye: Ardaa iyo gabadha Aysuulo dhow, maadaama ay isjeclaayeen, ayaga ma khilaafa ka dhex taagnaa? Saaxiibadii jaamacadda ay Aysuu ku laheyd ayaa la waraystay. Markaa saaxiibadaasi waxay sheegeen in maalimihii ugu dambeeyey labadoodu khilaaf u dhex marayay, ay isku caraysnaayeen, iskuna xanaaqsanaayeen. Laakiin saasay tahay, waxay sheegeen Ardaa inuu ahaa shaqsi wanaagsan, dulqaad badan, si saa'idaana u jeclaa Aysuu. Isagu marka dukaan baa wuxuu ugu dhex oolaa jaamacadda gudaheeda, yaani dukaan dhihine, meel maktabado bugaagta lagu iibiyo oo bugaagta ardaydu ay ka soo qaataan ayaa jaamacadda uga dhex taallay. Meeshaas ardayda ayaa ugu tegi jirtay, bugaagta iyo qalimaanta iyo waxay u baahan yihiin ayay ka soo qaadan jireen. Laakiin isagu maalimihii ay isbaranayeen gabadhan Aysuu ah, markuu sidaa u arkay gabadhan horuba ka caashaqayba. Waxay dhaheen si wanaagsan ayuu ayada ula dhaqmi jiray, xataa haddii ay bugaag qaadato wax lacagaa ma weydiin jirin. Markay dhahdo lacagta waan bixinayaa, dhib male, iska qaado, iska qaado, anaa lacagta bixinaya ayuu oran jiray. Siday yacni sidaa ay ugu wada socdeen labadoodu, midba midka kale waa uu jeclaaday. Gabadhanna Ardaa aad buu u jeclaaday, ayaduna aad ay u jeclaatay, heer ay isla gaaraan in ay sawirro isla galaan, taleefanadoodana ay shaashadahooda saarsadaan, heer ay isdhahaan waan isguursanaynaa. Mararka qaarkood farxad dartii ay dhahaan ka waran kuwa isqaba haddaan isku eekaysiino, taasina ay keento in ay farnaati isku geliyaan. Laakiin gabadha sidaas uu u jecel yahay Ardaa, mararka qaarkood waxaa dhici karta jaceylka waalida ah in uu dhimasho sababo, sababtoo qofku markuu qofka aad u jecel yahay, haddii qofkaa kale wax yaroo dhaawacaya u geysto, jaceylkiisa saa'idkaa xakameyn la'aan inuu isku beddelaa dhici karta. Qofkaa kalena waxaan uu ka mutaysan inuu ku sameeyo ayaa dhici karta. Taliyihii baa wuxuu yidhi, waaye waxayna weydiinayaa Ardaa oo keliya maa maktabaddaa ka shaqeeya? May bay dhaheen, shaqaalayaal kale ayaa jira Ardaa, laakiin isagaa meesha mas-uulka ah, shaqaalayaashaasi isaga ayay hoos tagaan. Taliyihii marka uu soo tegey maktabadda jaamacadda ku dhex taalla ayuu yimi. Shaqaalayaasha ka shaqaynaya ayuu wuxuu weydiiyey, waxaad iga warataan Ardaa markii inugu wardamaysay? Waxay dhaheen maalimo ka hor ayaa noogu wardamaysay. Waayahaye, bal xaalkiisu see ahaa? Isaga xaalkiisu dabiici ayuu ahaa. Waxa uu sheegay isagay jaceylkiisa inay isku yara dhaceen, laakiin uu rabo mar dhow in ay heshiiyaan. Badanaa marka Ardaa mid yacni carab badan ma ahayn, xataa hadduu caraysan yahay dadka carada laga dareemo ma uusan ahayn. Annaga marka taliye marka uu naga tegay maalimaha kadib dibba uma arag, halkanna kuma soo noqon, annaga ayaana shaqada sii wadnay. Dambaari marka wuxuu isweydiiyey, haddii uusan shaqada imaan, sooma dhici karto saaxiibadiisa kale ee basketboolka ay isla ciyaari jireen inuu ku maqan yahay? Saaxiibada kale sooma dhici karto inay og yihiin hadduu xataa maqan yahay meesha uu jiro? Oo uu soo tegay dembaarihii, saaxiibadiisa kale ayuu weydiiyey, ayaguna waxay sheegeen wakhtigii maktabadda ugu dambaysay in ay isaga ugu dambaysay, lana garanayn halka uu aaday. Waalidkiisna waxa uu yidhi xaafadda dee toddobaad ka hor baaba ugu dambaysayba in uu yimaado. Dembaari marka wuxuu isweydiiyey, xaggee ayuu qabtay Ardaa? Si kastoo marka faray waxyaalaha loo baarayna, fara Ardaa ku saabsan lagama helin qolka gabadhaas la dilay. Dembaari marka wuxuu garan waayey Ardaa haddii uu dilaaga yahay, dembigiisana uu qirtay, sababta uu la baxsaday oo loo waayey maxay tahay? Arrinkaa ayaa u suurtageli weyday. Dembaarihii kiisa kani wuu ku adkaaday, isaga iyo booliskii iyo dembaarayaasha kaleba meelay u dhaqaajiyaan ayay garan waayeen. Ardaaganna siduu u qarsoomay waa la yaaban yahayba. Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba u kala jeexmay, intuu dhex galay, kadibna dhulku isku soo laabtay, sidaasna loo waayay. Ileen qof dhulka hoostiisa galay sida lagu helaa way adag tahay. Dambaarihii kiisaka mas-uulka ka ahaa iyo booliska oo yaaban ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo gaartay in shakhsi meyd ah laga helay duurka, yacni meel magaalada baadiyaheeda ah. Shakhsiga meydka ana ay arkeen dad dalxiisayaal ah oo meesha iskaga damaashaadayay. Markay arkeen shakhsiga meydka ah ee halkaa yaalla, booskooladna ay gacanta ugu jirto, isla markiiba waxay la soo hadleen xarunta booliska ugu dhow, arrinkii ayayna gaarsiiyeen. Isla markiiba meeshii booliska ayaa tegay, baaritaano ayay ku sameeyeen, bal wax caddaynaa oo dilka shakhsigan la xiriira inay helaan, laakiin wax caddaynaa ma aysan helin. Waxayna muujinaysaa shakhsigan inuu isagu gacantiisa isku dilay. Markii la soo qaaday ee la keenay hosbitaalka la baaray, waxaa la ogaaday shakhsigan in uu yahay Ardaa. Sidoo kale dhakhtarka sharciga markuu baaritaan ku sameeyey, macluumaad muhiima kama uusan helin. Keliya wuxuu caddeeyey Shaqsigan inuu isagu gacantiisa isku dilay, maadaama booskooladda uu haysto farihiisa ay ku yaaleen aysan ku oolayn fara kale. Sidoo kale booskooladani waxay caddaynaysaa inay tahay booskooladii lagu dilay gabadhan Aysuu ah. Marka taasi waxay caddaynaysaa Ardaa markii uu soo dilay Aysuu inuu isaguna uu isdilay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, booskooladan markii lagu dilay Aysuu, masaafada uu dilaaga Aysuu dilay uu istaagnaa waxay gaaraysay 1 ilaa 2 tallaabo. Marka wiilakan markuu gabadha dilay ayaa suuragal ah, ayay isdhaheen booliskii, dembaarihii, dhakhtarka sharciga ahaa, inuu isaguna isdilay. Laakiin noloshiisa hadduu gabagabaynayo, maxay tahay sababto intuu u tegay duurka isugu soo dilay? Oo isagu muu isagoo halkaa joogay ilaa jaceylkiisa wuu dilaye, qolkuu jaceylkiisa ku dilay muu isku dilo? Arrinkaasi marka dembaarihii ayay shaki gelisay. Wakhtigaa marka waxaa loo yeeray Ardaa aabihii, waxaana loo sheegay wiilkiisii inuu isdilay. Ardaa aabihii markuu wiilkiisa meydkiisa arkay, isagoo naxsan, indhihiisana ilma ay ka socoto, dembaarihii wuxuu ku yidhi: "Dembi baare, macquul ma ahan wiilkayga inuu isdilo, sababtaa wiilkayga shaqsiga uu yahay ayaan garanaya, anigaa soo tarbiyeeyey, ilaa yaraantiisa ayaan aqoon u leeyahay. Wiilkayga wuxuu ahaa shaqsi naftiisa jecel." Dembaarihii baa yidhi: "Aniga ruuxayga shaki baa igu jira, laakiin baaritaanku ilaa aan ka salgaarno waa uu soconaya." Marka waxaa jira shaqsi ay isku dhowaayeen Ardaa, saaxiibana ahaayeen, mar kastana ay isla ciyaari jireen kubadda basketboolka. Shaqsiga magaciisa Sarkaan ayaa la oran jiray. Sarkaan waxaa lagu yidhi: "Adigii Ardaa badanaa basketboolka waa isla ciyaari jirteene, saaxiibkaaga kugu dhowna wuu ahaaye, maalimihii kuugu damey waxaa noo sheegtaa isaga xaalkiisu sidee ahaa?" Waxa uu yidhi: "Dimbaare, maalintii ugu dambeysay kubad baan isla ciyaaraynay, aniga marka meeshaa ma aanan sii joogin, waa aan ka tegey." Dambaari baa yidhi: "Laakiin aad ka tagtay ma xumee, xaggee ayaad aaday?" Waxa uu yidhi: "Aniga shaqo ayaa ii taallay, shaqada ayaan soo qabsanayay." Dambaarihii baa yidhi: "Waayahay." Sisi kaamirooyinka ayaa la baaray, waxaa la arkay meeshiisa shaqada inuusan aadin. Sarkaan wuxuu ku yidhi: "Sarkaanow, adiga meeshaada shaqada ma aadine, been baad noo sheegaysaaye, xaggee aaday?" Sarkaan baa wuxuu yidhi: "Xaqiiqada haddii aan iniin sheego, aniga waxaan aaday gabadha aan jeclahay oo aan guursan rabo, Handaa ayaan aaday, ayada ayaan la kulmayey. Marka arrinka inaan ayada soo dhexgeliyo oo loo yeero waraysi waxaa la mariyo ayaan diidanaa, sida ayaan hadalka u kala bedelay." Waayahay Sarkaanow, arrinka waa kugu qaadanaybe, maadaamuu ahaa saaxiibkaaga kugu dhow Ardaa, Ardaa iyo jaceylkiisa Aysuu maxaa isku diray? Sababta isku dagaaleen maxay tahay? Wuxuu yidhi: "Maalinkaa aniga waaba joogayba, maalinkaa anagu kubaddan ciyaarayna, ciyaartu xallad bay lahayd, kubaddu hadba gacanta Ardaa, mar gacantayda, mar gacanta saaxiibada kale ayay galaysay. Laba kooxaad ayaan iska soo horjeednay. Annagoo kubadda ciyaarayna waxaa meesha soo galay wiil ka mid ah ardayda dhigta jaamacadda oo Randa la dhaho, oo gacanta haysta gabadhan Aysuu ah. Aysuuna gabar aad u qurux badan bay ahayd. Markuu arkay Ardaa, gebigiisa wuu beddelmay, sababtoo Ardaa isagoo aad buu u jeclaa Aysuu, wuxuu u arkayba xaaskiisa mustaqbalka inay tahay. Arrinka ayaa keentay kubaddii uu waday intuu ka xanaaqo sii wadi waayo, udho: 'Saaxiibayaal, aniga ma sii wadi karo,' dhiidna uu ka soo kuday ayuu meesha iskaga baxayba. Markaa waxaa dareentay Aysuu way ka daba tagtay aysan. Ardaa iyo Aysuu waxay bilaabeen inay isla doodaan. Wixii waqtigaa ka dambeeyey aniga ma garanayo doodoodii meesha ay ku dambaysay, sababtaa lamaane isjecel oo doodayo inaan dhex galo dee khalad bay igu ahayd. Anigana howlahaygii ayaan iska sii watay, waan ka baxay meesha, xaaskayga ayaan sii aaday." Markaa dembaarihii Handa oo ah dee gabadhuu guursan rabo, xaaskiisa u noqon rabto, oo mar dhow u farnaatiga uu gashay Sarkaan ayaa loo yeeray. Ayada ruuxeeda waraysi ayaa laga qaaday. Waxaa lagu yidhi: "Maalinkaa Sarkaan ma kuu yimi?" "Haa," bay tiri. Taasi marka waxaa caddaysay Sarkaan inuu yacni hadal saxan uu ku hadlay. Arrinka layaab kale ayaa ah, meesha Ardaa fariin baa laga helay. Fariintaasi fariin qoraaleed bay ahayd. Waxaa ku qorneed: "Aniga maadaama jeceylkaygii i khiyaantay, aniga ayadana waan dilayaa, nafteedana waan jarayaa." Laakiin fartaa qaabka loo qoray qaab shakili ayay ahayd, yacnii dembaaraha ka yaabisay. Fartaas in ay farta Ardaa tahay inay far kale tahay waxaa la bilaabay in la isbarbar dhigo. Sidoo kale markii la isbarbar dhigay waxaa la ogaaday fartani inay farta Ardaa wax yar ay kaga duwan tahay. Markaa dembaare wuxuu u yeeray madaxa jaamacadda, waxaana uu yidhi: "Ardayda oo dhan far qora dheh, waraaqada soo qaata, waraaqadaha yacni qoraal ku qora dheh." Ardayda wiilashoo dhan Wiilashii oo dhan marka waraaqada ayay qoreen. Waraaqadihii markii fartan loo eegay, khadda qaabka ugu qoreen qalinka iyo fartan meesha ku qoran way is yeelan waayeen. Dambaari marka wuxuu is yidhi, ardaana hadduusan fartan lahayn, yaa fartan iska leh? Dambaari isaga oo yaaban, arrin kale oo ka yaabiya ayaaba dhacayba. Arrinkaasi wuxuu ahaa, waxaa soo gaartay in uu jiray shaqsi aan ardaa ahayn oo gabadhan isaga uu jeclaa, shaqsigaasina inuu yahay ardayda shaqsiga maamula, yacni madaxweynaha ardayda oo kale ama guddoomiyaha ardayda oo kale ee jaamacadda. Shaqsiga magaciisa Aswaan ayaa la dhehayay. Qaar ka mid ah ardayda ayaa dambaaraha soo gaarsiiyey oo waxay dhaheen, saaxiibkeen Aswaan isagoo dhowr jeer gabadha ka hadlaya ayaan aragnay. Arrinka ayaana shakiga keenay. Sidoo kale CC kaamirooyinka sawiradii iyo fiidiyaashii laga arkay waxay muujinayeen isaga oo habeenka dhex socda qeybta wiilasha. Aad u malaysa shakhsi wax qorshaynaya camal. Markii hore isaga lagama shakin, maadaama madaxa ardayda uu yahay, yani qofka ardayda mas-uulka ah maadaamuu yahay. Waxaa la yidhi waxaa dhici karta ardayda qaar ka mid ah inuu la kulmayo, inuu arday uu la ballansanaa wax la qorshaynayo. Marka cidna kama soo qaadin, maadaama dee arrinkan aan cidna ogeyn inuu gabadhan yacni uu danaynayay, cidna muhiim kama soo qaadin. Laakiin maadaama hadda ardayda kale ay sheegeen, muhiim baa laga soo qaaday. Xilligaa marka Aswaan jaamacadda wuu ka maqnaa, sida darteed qeybta uu jaamacadda ka degnaa ayuu Dambaari wuxuu codsaday in loo furo. Marka qolalka furayaashooda qaar ka mid ah maamulka ayaa haya, dee furo kaste koobi buu leeyahay laga hayo. Qolkii baa loo furay, gudaha ayuu Dambaarihu u galay, laptopkii Aswaan baa loo galay, passwordkii baa laga jebiyey ama lockgii. Gudaha markii laptopkii loo sii galay, waxaa lagu arkay arrin la yaab leh. Arrinkaasi waxa weeye, cod baa ku jira laptopka. Codkaa ku jira waa codkii uu lahaa Ardaa. Codkaasina waxa weeye, aniga jeceylkaygii ayaan dilay ee iga soo gaara. Waa codka habeenkii booliska markii la soo wacayay taleefanka Ardaa ay ka dhex maqlayeen, booliskuna ay u qaateen Ardaa inuu jeceylkiisi dilay. Taasna shaki weyn ayay sii gelisay arrinka inuu Aswaan ka dambeeyo. Marka dembaarihii ciidankii booliska way soo tageen, waxay yimaadeen guriga rasmiga ahaa oo Aswaan degnaa. Waxay bilaabeen albaabka guriga in ay gargaraacaan oo dhahaan, "Aswaan, albaabka naga fur." Waxaa albaabka taagan waa boolis. Aswaan wakhtigaa waa uu gariiray, albaabkiina in uu furo waa uu diiday. Cabaar markii la garaacay oo albaabka ma kugu soo jebinaa mise waad furaysaa, ayuu furay. Marka ayaa waxa lagu yidhi, adiga saaca laga bilaabo waadba xiran tahayba adiga, sababtoo shakhsiga dilkan geystay waa adiga, caddayn ayaan kugu haynaa weliba toosan aan laalaab lahayn. Xilligaa marka dembaaruhu caddayn saxa maba haysanba, sababtoo cod uun laptop ku jira caddayn saxa uma noqonayn. Laakiin si uga cabsiiyo waxa uga dhigay arrinkaa caddayn saxa oo 100% dhammaystiran in lagu hayo Aswaan. Aswaan waa lasoo kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la keenay. Waxaa lagu yidhi, haye, adiga ayaa dilkan khidadeeye, qaabka u khadidaysay iyo sababta kugu kaliftay in aad labadan lamaanaha oo isjeclaa aad dishid maxay tahay? Markii lagu yidhi dee caddeyn baa lagugu hayaa, oo is yidhi meelaad u baxsatid ma jirto, wax walba waa uu qirtay Aswaan. Waxa uu yidhi, horta aniga iyo gabadhaas Aysuu ah intaysan jeceyl uunan ka dhexayn ayada iyo Ardaa, aniga iyo ayada ayaa isjeclayn, laba lamaanoo isjecel baan ahayn, laakiin ayadu aniga uunbaa si saa'ida u jeclaaye, ayadu si saa'ida ima jecleen. Markii dambena waxay bilowday inay igu boodo oo ay jeceyl la samaysato Ardaa. Markaan arkay gabadha aan jeclaa oo shaqsi kala jecel, aad baan uga masayray. Aniga jeceylkeedii waan ka quusan waayey, waayo gabadhu gabarh aad u qurux badan bay ahayd, gabar laga samri karo ma ahayn. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan Aysuu si gaara ula kulmo, aan ku dhaho, walaaley, de anigii adiga unba xiriir jecel naga dhexeeye, waa maxay xiriirkan jecel aad igu wadid? Ardaagan aad iisoo hoosgelinaysid maxay tahay? Waxay tidhi, Ardaa adiga shaqsiyad ahaan wuu kaa duwan yahay, yacni adiga sidaan kaaga helay isaga kagama helin. Isagu yacni waa qof ifahmaya, adiga laakiin ima fahmaysid. Anigii adigana jeceylkeennu ma aha mid sii socon kara. Walaalow, ma rabo in aan ku dhibo, jeceylkeeni halkaas ayaan kusoo afjaray, adigana halkaa kusoo afjar. Aniga waxaan ku idhi, suuragal maahan, si saa'id aan kuu jeclahay, kaama maarmo, dhulkan isla dhacay, waan iscacamamiyey. Laakiin ayadu waxaasoo dhanba muhiima siin. Aniga marka go'aan waxaa ku gaaray sida gabadha ay khiyaantay aan uga aargudan lahaa. Sidoo kale shaqsiga.
Gabadha quruxda badan iga qaatayna aan isagana meel u saari lahaa, labadoodaba aan uga aargudan lahaa. Marka aniga khidad baa igu soo dhacday. Waxaan marka koowaad khidadeeyey in aan dilo Ardaa. Ardaa marka habeenkaa waxa dhacday isaga oo u soo socda jaamacadda oo kana yimi gurigooda, waddada maraya oo taxi waxyaalaha raba inuu ceshto. Waxaan ku yidhi, "Ardaa, soo fuul, anaa ku qaadaya." Marka meeshaan u istaagay meel waxay ahayd CC kameradu aysan qabanayn, sababtoo mar hore ayaan si fiican isaga soo jeekimay. Gaariga marka uu soo fuulay waan soo kaxeeyey. Halka aan u kaxayn lahaa dhanka jaamacadda meel kale ayaan u kaxeeyey. Ardaa wuxuu igu yidhi, "Adiga xaggee ii wadaa? Meeshaan u soconno meeshii jaamacadda ma ahane." Waxaan ku idhi, "Meel xaggana baa alaab ka soo qaadanaya. Alaabta markaan soo qaadano kadib baa saaxiib jaamacadda aan ku noqonaynaa, ii dulqaado intaa yartaa." Ardaa marka maadaamuu i garanayo dee inaan ahay liidarka ama hogaamiyihii ardayda, waxba arrinkaa kama soo qaadin. "Waayahay," buu yidhi. Aniga isaga waan israacnay. Sidaan u soconnay, markii aan magaalada ka baxnay, aan tagnay meel cidlaah oo duur ah. Aniga baskoolad baan wataa. Baskooladii baan la soo baxay, kelidaan ka saaray. Waxaan ku yidhi, "Waxaan kuu sheega haa, adiga ama waan ku dilayaa ama waxaa ku dhaho samee waa inaad samaysaa." Ardaa wuu yaabay, wuu qoslay. Wuxuu igu yidhi, "Aswaan, maad ila kaftamaysaa? Adiga qof mas-uula ahayd, ardayda dhan mas-uul ka ah, dee qof mas-uula ah oo adigoo kale ah waxaan oo kale ma sameeyo." Waxaan ku yidhi, "Wareen, waxaan kuu sheega haa, aniga gabadhi aan jeclaa ayaad iga qaadatay. Suuragalla ma ahan in aan si dheeldheel aan kugu dhaafo. Haddii aad rabtid inaan ku dhaafo, waxaan ku dhaho waa inaad samaysaa." Ee waayahay buu yidhi, "Aniga naftayda waa ii muhiime, naftayda ii badbaadiyo. Waxaa rabta waan kuu samaynayaaye, maxaan kuu sameeyaa?" Waxaan ku yidhi, "Cod ii duub." Codka aan kuu duubaya muxuu yahay? Waxaan ku idhi, "Waxaad iska dhigaysaa sidii qof yacni booliska la hadlaya. Waxaa ku dhahaysaa, 'Jaceylkaygii baa dilay, iga soo gaara.'" Aswaan baa yaabay. "War maad waalan tahay? Aniga jaceylkayga see u dilaa? Aniga jaceylkayga islamaba joogne. May, adugu intaa uun samey, haddii kale waan ku dilaya, kaa takhalusaya, waa kaa tegaya." Marka isaga oo baqaya in la dilo ka baqaya Ardaa, waxa uu bilaabay codkaa inuu duubo, inuu dhaho, "Jaceylkayga ayaan dilay, iga soo gaara." Hadalkaa inuu dhaho. Codkaa marka wuu ka duubay Aswaan. Markuu codkaa ka helay Ardaa, Ardaa ayuu yidhi, "Bannaanka inoo soo deji, halkan ayaan kaaga tegaya." Ardaa markuu bannaanka usoo degay, waxa uu bilaabay in uu rasaas la dhaco. Dhowr xabadood markuu ku dhuftay, Ardaana dhulka uu ku dhacay, uuna hubsaday inuu meyd yahay, "Meesha ayaan iskaga soo tegay," buu yidhi. "Marka aan soo tegey, waxaan imi jaamacadda. Waxaan ogahay," buu yidhi, "qaybta gabdhaha inaanan dee dhanka albaabka aanan marin karin, oo haddii aan dhaho dhankaas ayaan maraya, waardiyuhu ii diidayo. Haddii aan dee liidharnimadayda isticmaalo, aan dhaho hoggaan baan ahay, gabdhaha rabaa inaan la shiro, dee markaasna uu arkayo waardiyuhu, oo hadhowda haddaan dil geysto liiga shakinayo. Marka qorshaa igu soo dhacay, qorshahaasoo ah in aan daaqadda aan uga dhaco gabadha Aysu ah. Marka aniga maadaama jaamacadda si fiican u kala aqaano, waxaa jira derbi u dhexeeya gabdhaha iyo ragga. Derbiga ayaan si tartiiba usoo qabsaday. Siligaan ayuu leeyahay, siligaanta ayaan iska ilaaliyey, gudaha ayaan usoo dhacay. Kadibna maadaama ogaa qolka ay degan tahay, lambarka ay ka degan tahay, waxaasoo dhan waa garanayay. Daaqadeeda ayaan isku aadiyey. Daaqadeedu marka waxaan bilaabay si tartiib ah inaan u furo, anigoo soo qaatay qalabka daaqadda lagu furo. Daaqaddu marka waa daaqadaha waaweyn aan shabagay waxyaalaha aan ku xirnayn, oo haddii saa loo ballaqo yacni gudaha laga soo geli karo. Marka daaqadii markiiba waan furay si tartiib ah, waan usoo dhacay, gudaha ayaan usoo galay. Gabadhii oo huruda ayaan waxaan ku idhi, "Haye, waad ii hurdaa soo maahan? Anigana jeceylkaaga ilaa hadda dhibana aan u ahay." Ayadii marka codkayga maqashay way kacday. "Aswaan, ma adiga? Maxaa halkan ka qabanaysaa?" Inay qayliso ayay isku dayday. Afka ayaan gacanta u gashay. Wakhtigaa marka wax walbe yacni waa soo qorshaystay, inaan fara layga helin, inaysan siisi kaamirooyinku aysan i qaban, hadday xataa i qabanayaan yacni wejigayga aysan qaban. Dhar madow baan soo gashtay, madaxayga waan soo daboolay, wejigayga waan soo daboolay, gacmaha golofsi ayaan soo gashtay si aan farahayga gurigaaba looga helinba. Afka markaan gacanta u geliyey, waxaan arkay ayadu inay isku dayeyso inay ila dagaalanto. Afka mara ayaan kaga xiray, kadibna waan ka yara fogaaday. Waxaan ku idhi, "Adiga, aniga waan ku jeclaa, ma rabin tanu inay dhacdo. Mustaqbal ayaan rabay inaan kula wadaago. Maadaama aniga aad diiday dee mustaqbal inaad ila wadaagtid, adduunka inaad sii joogtid khalad bayba kugu tahayba. Aniga ninaan ahayn nolosha la wadaagi maysid. Maadaama anigayna i diiday, adduunkan waa inaad iskaga tagtaa. Qofna ma doonayo in aad nolosha la sii wadaagtid, qofna ma doonayo xaaskiisa inaad noqotid, qofna ma doonayo jaceylkiisa inaad noqotid.
Ayadoo indhahay taagtaagaysaa, way yaaban tahay. Yacni waxay is leedahay aswaankii liidharka ahaa deganaa ma waxaan samaynaya, suuragal ma ahan ayaa niyaddeeda ku jirta. Kadibna waxaan istaagay masaafo gaaraysa, yani waxaan ka fogaaday 1 ilaa 2 mitir, anigoo marka diidan, anigoo u dhow oo gabadhan gacanteeda haya ama yacni jirkayga iyo jirkeeda oo isku dhow in aan dilo, sababto ayada waan jeclaa. Xataa dilka aan u geysanayo xoba xanuun buu ila ahaa. Ayada markaan baskoolada ku aadiyo, indhaheeda ilmaa ka dareereysay, gacmahana way taagtaagaysay oo waxa ay lahayd "Ha idilin, ha idilin," ayadoo afka ka xiran. Yacni waxaan ka dareemayay body languagekeeda, xataa yacni hadalladeeda qaar markay isku daydo inay hadasho, yacni maadaama marka xirto waxaas dhahdo aysan, waxaan ka dareemayay in ay lahayd yacni "Ha idilin, soo ima jeclid, maxaa ii dilaysaa?" Kelmadaha noocaas oo kale ah. Laakiin aniga marbaa isiri ma dishaa, ma iska daysaa? Niyaddeeda waxyaalahaas kusoo dhacay. Haddana waxaan islahaa maadaama cidlo kaaga tagtay aysan oo adigoo jecel ay kaa qulqusho waddo iska martay, dee hadda waxaad ku cafisidba waa khalad. Jeceelkeeda darteed intaan dhanka kale usii jeestay ayaan xabadda ku furay. Markii xabaduhu ay ku dhaceen, maadaama baskooladda aawatay ay ku jirtay bahashii yacni rasaasta dhawaqeeda aamusinaysay, oo bahasha ayaa markii hore kusoo xirtay oo soo gatay. Haddii kale dee dhawaqa rasaasta haddii la maqli lahaa, maadaama meeshu tahay meel yacni jaamacada gabdha ay degan yihiin, ardayda dhan baa isugu soo bixi lahaa. Markii marka ay xabaddu ku dhacday dhulka, intay ku soo dhacday ayay hal mar dhinacayga isku soo rogtay oo sariirta ayay ka soo dhacdayba ayadu, maadaama xabad ay ku dhacday. Laakiin cabaar ayay gelgelanaysay. Intay marka ay ka dhimanaysay aniga waa ag taagnaa. Waxaan diidanaa ayadoo aan meyd ahayn inaan ka tago. Markii aan hubsaday in ay dhimatay, isla daaqadayda waan ka baxay, gidaarkayga ayaan fuulay, kadibna jaamacadda yacni qeybta wiilasha waan iskaga sii baxay, gaarigayga ayaan kaxaystay. Waxaan dib ugu noqday duurkii aan ardaa ku dilay. Dembaari baa wuxuu ku yidhi, "Laakiin halkaa maxaa ka doontay? Waaba soo dishay." Waxa uu yidhi Dembaare, "Ilaa hadda qorshayga ma aadan fahmin. Aniga halkaa waxaan ka doonay waxay ahayd inaan ardaa ka dhigo inuu isagu isdilay, gabadhaasna uu isagu dilay. Qorshahaygu sidaas ayuu ahaa. Sidaa darteed markaan duurkii tegey, aniga baskooladan markii aan ridayay gabadha ku dilayay, dee wax faro oo baskooladan aan leeyahay oo ku yaalay ma aysan jirin. Sidaa darteed waxaan bilaabay ardaa marka aan u tegey inaan baskooladda farihiisa aan marmariyo, kadibna gacantiisa mid baskooladda haysato ayadu isku dhufatay aan ka dhigo meel gacantiisa u dhow aan dhigo, kadibna aan halkaa kaga soo tago, si haddii ardaa loo helo la dhaho ardaa isaga ayaa isdilay intii markii hore uu jaceylkiisa uu soo dilay, maadaama aan ka warhayay isaga iyo ayadu inay isku xanaaqeen sabab wiil ay gacan qabsatay awgee. Arrinkaa dartii anigana qorshaha ka faa'iideyso ayaan isiri. Xataa waxaan bilaabay waraqad inaan farta isku yeelo ardaa oo kale. Intaan ardaa meeshu ka shaqaynayay imi, farta uu qoro ayaan si fiican u daawaday, kadibna waxaan bilaabay inaan fartiisa kale qoro anigoo ka dhigaya inuu isagu isdilay intuu jaceylkiisa dilay. Waxaan oo dhanna aniga saan ayaa u qorsheeyay. Isma lahayn dee gacanta ayaa lagugu soo dhigaya. Laakiin halka khalad uu sameeyey waxay ahayd inuu codka uu kaga tago laabtoonkiisa. Yacni codkii uu taleefonka kusoo duubay laabtoonka ayuu geliyey, wuu hagaajiyey codka, cod fasiixa ayuu ka dhigay oo gabadha ay su'a markuu dilayay uu jeclaa. Waxa uu bilaabay markuu dilay kadib, saacadda 1dii habeenimo markay ahayd, markuu gabadha khaarijiyey weeye, in uu taleefonka ardaa, markuu ardaa marka soo dilayey, taleefonkiisu soo qaatay. Sida darteed taleefonka ardaa ayuu wuxuu bilaabay inuu intuu booliska waco, kadib markii booliska waaxaha gargaarka degdega ka jawaaba ay taleefonka qabteen, inuu codka ardaa uu shido, uu dhaho "Aniga jaceylkaygaa dilay, iga soo gaara," kadibna uu ka jaro. Ilaa codku intaas ayuu ahaa. Kadibna taleefonka ardaa wuxuu kaga tegey isla koobidiinka hoostiisa ayuu geliyey, si uu uga dhigo ardaa inuu halkaa taleefonka uu isagu uu ku tuuray ama uu ku qariyey. Kadibna saasuu uga soo tegey ardaana. Dee markaas ayuu u yimi baskooladda, gacmihiisa marmariyey. Yacni qorshahaas oo dhan aniga ayaa degay, ayuu Dambaare ku yidhi. Dambaare marka wuxuu ka yaabay ninkan caqligiisa, sababtaa isagoo qorshaha uu degay wuxuu ahaa qorshe yacni 100% la dhihi karaa, inkastoo qorshe shaydaani ahaa, laakiin si fiican buu u degay. Saasay tahay khaladaad ayuu galay. Marka qaarkood dilaaga waxyaalo uunan u arkeen in ay muhiim ahayn, yacni mararka qaarkood siduu qorshaha ugu mashquulsan yahay waxyaala yaryara ka baxsanaya. Waxyaalaha yaryarka ayaan waxay ku noqdaan dhibaato hadhowdii lagu ogaado. Haddii isagu codkaa uu dhaliidi lahaa, cidna ma ogaateen. Dembaarahana uu aan ahaan lahayn dembaare caqli badan, uunan dhihi lahayn caddayn weyn baan haynaa.
Oo wax walba kugu caddaynaysa. Yacni ninkan uunan ka cabsiiyeen. Isaga labadiisa khalad waxay ahaayeen, yacni xirfad uma lahayn arrimaha dembi baarista, yacni qisooyin dembi baarista waxyaalaha ma dhegaysan, sababta qofka waxyaalaha khibradda u leh dembibaarayaasha wuu khalkhal gelin karaa oo isagu wax cabsiya ma muujinayo. Laakiin isagu markii koowaad buu cabsi, gariir, baqdiin waxyaalaha muujiyey. Haddana saasay tahay codkii baa la helay. Markuu marka arrinkaa uu qirtay, arrinkaasna uu sheegay jacayl dartii in uu u geystay, isaga waa la qabtay, xabsiga ayaa lagu tuuray. Maalimo kadibna maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Maxkamaddu markay fadhiyo fara badan ka yeelatay, la sheegay dee laba qof inuu dilay, isaga waxaa lagu xukumay xabsi daa'in inta cimrigiisa ka dhiman in uu jeelka ku jirayo. Haddaba saaxiibayaal, waxayna weydiinayaa, haddii qof aad jeceshahay adiga oo jecel aadan nicin oo kaa tago oo ku dhaho dee walaalo jeceelkaa ma sii soconaya ma ahan, oo qof kale uu kaa raaco, adiga ahaan maxaad samayn lahayd? Yacni haddii aad ku jiri lahayd booska kaba soo qaad Aswaan oo kale, ma wuxuu sameeyey ayaad samayn lahayd mise wax ka duwan ayaad samayn lahayd? Bal fikirkiinu waa inoo muhiime, dhanka hoose oo commentiga nagula soo wadaaga, sababtaa qof kaste fikir gaara ayuu leeyahay, fikirkiisana faa'iido gaara ayuu u yahay bulshada, lagu khasaari maayo. Saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ina cajab gelisay. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.